Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la filayey maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa baaqday kadib markii uu kasoo qaybgeli waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Saynab ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kala fadhiga sideedaad oo ah kala fadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka sagaalaad ee uu dalku yeesho ayaa maanta lagu waday in uu daahfuro madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu noqday kulan ka mid baaqda. Intaa kadib xildhibaanada iyo warbaahinta ayaa waxaa la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxa uuna sheegay in kala fadhiga maanta uu u baaqday madaxweynaha oo sida uu sheegay ku mashquulay shaqo qaran.
Maanta ay ahayd inaan furno kalfadhigii sideedaad ee kulankeenna magaciisii aan caadiga ahayn. Waxaase jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda uu howlo lama filaana oo qarameed oo kasoo dhaqaaqi waayo uu weli ku jiro. Saa daraaddeed furitaanka kalfadhiga sideedaad waxaanu ka dhiganaynaa berito subaxii haddii aan yidhaahdo, berito subaxii 9-ka ayaan ka dhiganaynaa haddii aan yidhaahdo. Marka
Maalinta berita ah ayaa la filayaa in uu daahfuro madaxweynaha kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka sagaalaad ee uu dalku yeesho. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.